Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, ayaa gaadhi nooca gurmadka degdega ah oo casri ah, kuna rakiban yahay qalabka dhakhtarka, daawooyin iyo agab kale oo caafimaad ku wareejiyey mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadda xilwareejinta qalabkaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, kan degmada, agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah saraakiisha bahda caafimaadka ee gobolka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Doctor Nimco Siciid Shire, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdiraxmaan Gaadhijiid, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Jaamac, oo aada uga mahadnaqay qalabkan caafimaad ee agaasimuhu soo gaarsiiyey gobolka.
Maanta waxaa noo ah maalin weyn, waayo maanta waxaa naloo ka soo jawaabay baahiyaha iyagii aanu maalin dhaweydun gudbinay. Almost bil kamay soo wareegin, mana aha markii koowaad, waa markii labaad ayna soo gaadhaan deeqda ay noo soo direen wasaaraddeena caafimaadku. Waa markii labaad. Maalintii hore aanu weydiinay waxyaaba badan oo emergency, within 2 days bay kaga soo jawaabeen. Maalintii labaadna waa tanoo qalabkii ugu waaweynaa aan weydiino, ambulance ka mid yahay oo dawooyinka ka mid yihiin, oo iyagana si dhaqsaa looga soo jawaabay. Waxaa kaloon la ilaabi karin ambalaaskan ambalaasyadii hore uu ka duwan yahay, waa ambalaas qalab badan saaran yihiin. Iyadoo sidaa tahay, haddana waxaa lasoo train gareeyay saddex qof oo ka mid a shaqaalihii ku shaqayn lahaa, oo mar walba heegan u ah oo diyaar u ah oo loo soo tababaray sidii ugu shaqayn lahayn gaadhigan iyo qalabka saaran. Maaha gaadhigana gaari layska kaxaynayo sidii gawaadhidii hore, wuxuu u baahan yahay dad khibrad u leh oo wixii oo dhex yaalla qofkii ugu adeega. Dadkaana waan haynaa.
Waxaan si aad iyo aad iyo aada ugu faraxsannahay maanta inuu agaasimuhu maanta nagu wareejiyo ka gobol Sanaag ahaan ambalaaskan oo ah aan ambalaas keliya aan ahayne dhammaanba lagu qabanayo waxyaabihii intaan qofka cusbitaalka lasoo gaadhsiin adeegyo fara badan oo u baahnaa loo qabanayo, waana mid ka duwan ambalaasyadii hore ee aynu haysanay. Run ahaantii kaasi wuxuu ka tari doonaa baahi fara badan buu dabooli doonaa oo aynu u qabnay, oo ka degme ahaan aynu u qabnay, oo ka gobol ahaanna aynu u qabnay. Sidoo kaleeto dawada tan baan maanta la wareegaynaa, iyana waxa weye run ahaantii iyana waxay timi waqtigeedii loo baahnaa. Run ahaantii waxaa mar kasta xusid mudan oo aanan laabi karaynin iyaduna xanaanooyin fara badan oo gobolka waxa weeye waynu ka warhaynaa inta uu leegyahay iyo baahidiisu sida ay tahay iyo buuraleyda iyo dhammaanba baahiyaadka waaweyn ee ku xeeran xagga caafimaadka. Taasi xidhnaanshiyaheedu berigii hore waxay nagu ahayd dhiigbax iyo meelo aada u xunxun. Taasna markii wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo saraakiishooda ay si fiican uga soo jawaabeen oo si deg deg ay uga soo jawaabeen, iyana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Doonaynaa ambalaaskan cusub oo ka duwan ambalaasyadii hore ee gobolka soo gaari jiray, oo qalabkiisa iyo dawooyinkiisa iyo nooc ay tahayba bukaanku uu ku baahi bixi karayo. Waxaan kaloo ka guddoomaynaa dawooyinka iyo qalabkan emergencyga lagaga shaqaynayo. Waxaan kaloo mudan agaasime kaa guddoonnay MCH-yada gaabku galay ee iyagana aad tiri gaabkaan ka qaadaynaa, annagoo ku hadlaynaa dhammaan bulshadii degmada Ceerigaabo afkoodii. Waan kaa guddoonnay, mudane agaasime, waxaana ku leenahay waa mahadsan tahay. Runtii waa halboole arrimaha caafimaadku, in si deg degoo dareen leh wasaaraddu uga jawaabtona waan ku bogaadinaynaa. Si aynu ka warqabno, xukuumaddu waxay jirtaa 100 cisho in ka yar. Intay ogaatay baahiyihii ayay haddana ka jawaabtay. Awr sanadeen isugu jirnay. Mar labaad baan uga mahadnaqanaa wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaheeduba. Mudane agaasime, waxaan kaloo ku faraxsannahay dhammaan mas-uuliyiinta gobolka ee bahda caafimaadka u jooga, xaruntay doonaanba ha ka howlgalaane, si hagar la'aana inay dadka ugu shaqeeyaan baanu ka markhaati kacaynaa. Waxaan kaloo si gaara ugu sii faraxsannahay, dee raggunbaa wax riiriixee, in inantu ay ka mid tahay agaasimihii cisbitaalka ay tahay iyadoo inana, iyadana si gaara ayaan runtii ugu faraxsannahay. Badanaa hablaha lama xuso, laakiin anuu si gaara aan xusaya hablaha ila dhashay. Marka waxaan odhan karaa baahida Jirta caafimaadka guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan degmaduba. Intan aad noo keentayna waan kaa guddoona, waadna ku mahadsan tahay. Inta kalena waan kaa sugaynaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, Soomaalida waxay tahdaa, nin xeradiisa bahal ku jira orod darana lama yidhaahdee, ayaa daranaa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadku orodkiina way kordhisay, ayaan daranana odhan mayno, weliba ayaankiina iyadoo way noogu dartay.
Waxaan halkan aad iyo aad maanta farxad weyni ah in wasaaradda caafimaadka ay ka soo jawaabtay dalabkii ama baahiyihii ka jiray gobolka qaybta caafimaadka. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Wafdigii hore ay ku yimaadeen hadda 2 bilood, bil meelahaasa baan u malanaya inay ka soo wareegtay, haddaana kaba yarayn. Si deg dega bay dhammaan majority uga soo wada jawaabeen. Waanu uga mahad celinaynaa. Iyagana Ilaahay wuxuu ka siin doonaa jasaa buu ka siin doonaa, ajar buu ka siin doonaa, waayo dadkoodii oo baahan weeyaan oo ay u soo gurmadeen. Maanta waxaa halkan taagan gaari ambalaasa iyo dawooyin. Gaarigan ambalaaska waa gaari ka qaalisan ambalaasyadii hore. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gaarigaa iyo dawooyinka agaasima waa kaa guddoonnay. Haddii aa la yidhaa annana waajibkii aadna nafartay waanu qaadanaynaa, annaga iyo bahdayada caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmada. Kolley waajibaadka ugu weyn waxa weeyaan in wixiina soo gaadha ee adeega ummadda ah in la ilaaliyaa waa mid waajib oo cid walba saaran, cid kasta, heer gobol, heer degmo, heer wasaaradeed, dhammaan waxa xilkaasi waa saaran yahay. Waanuna xoojin doonaa haddii eebbaydanka ka dhigo. Gobolkuna waa gobol ballaaran. Baahiyaha ka soo jawaabteenna waa idinka mahad celinaynaa. Welina baahiyihii nagama dhammaane, waa u baahannahay gacantiina mar walba, waa u baahannahay inaad nooga soo kordhisaan baanu u baahannahay. Degmooyin baa jira cisbitaalla ka furan yihiin, MCH ka furan yihiin, oo u baahan iyaga laftigoodu in gacan laga siiyo adeega, hadday tahay transportationka iyo haddii ay tahay waxaba u wada baahan. Iyagana waa idinka fadhinaa, waa idinka sugaynaa haddii eebba idin ka dhigo. Kanna waa idinka mahad celinaynaa sida fiicanee deg dega ee aad uga soo jawaabteen. Waxaan kolley aada ugu sii mahadnaqayaa oo mas-uuliyadda ugu weynina dee ay saaran tahay waa agaasimaha cisbitaalka oo ah gabadh runtii qaali ah. Waxaan leenahay, agaasime, waa hawshu waa soo daba socotahay, dee xilkaasi aduu ku saaran yahay, kaaga warwari mayno. Haddii alla yidhaa annaguna waa ku barbar joognaa. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, agaasime, waa kaa guddoonnay deeqda aad noo keenteen, gobol ahaan iyo degme ahaanba waa idinka guddoonnay, waadna ku mahadsan tahay adiga iyo wasiirkaba, waayo baahidii aa hore sii u soo dedejiseen baan idinka mahadnaqaynaa. Runtii dheganugeelkaana dee wasaaradaha waa nooga gedisantihin, sida aa noogu dheganugleydeen ee aa noogu soo degdegteen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Tanna mas-uuliyaddeeda waa idinka qaadnay, waana waxaanu ku dadaalaynaa inaanu si fiican u dayactiranno oo aanu gacanta ku hayno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday siday ka wasaarad ahaan uga go'an tahay dadaalada loogu jiro in la daboolo baahiyaadka caafimaadka gobolka iyo guud ahaanba dalka.
Annagoo tix raacayna baahiyaha maalintaa laga sheegay, maadaama gobolku yahay gobol runtii xaalado emergency ku jiray, waxaanu maanta haddii la yidhaahdo doonaynaa inaanu baahiyihii maalintaana loo sheegay qaybo ka mid aan ka jawaabno. Maanta xukuumaddaas waxay jirtaa muddo kooban oo aan gaadhin 100 maalmood. Baahiyahaana insha Allah ay maalinta hore ka cawdeen waxaa ka mid ahaa: kow, supplyga ama dawooyinka iyo qalabka ama equipmentkan lagu shaqeeyo; laba, xagga human resourceka ama shaqaalaha caafimaadka oo iyaguna cisbitaalku aanu haysan dhakhaatiir ka shaqeeya xaaladaha; saddex, transportationkii ama gaadiidka gurmadka degdega ah oo iyagana markaa ay cabasho baahsan ka soo jeediyeen. Waxa ugu afraad, qodobka afraad uu ahaa in xanaanooyinka gobolka inta ugu badani ay ku jiraan gaab, maadaama ay u shaqeeyaan dadka reer miyiga ah ee meelaha fogfog degan. Insha Allah bismillaahi kariim, guddoomiye iyo maayir, Maanta waxaan idinku wareejinaynaa gaadhigan halkan taagan oo ambalaasa oo wax ka tari doona baahida taalla gobolka xagga gurmadka degdega iyo gaadiidka aynu u baahannahay. Waan ogahay idinkuma filla, laakiin maanta kani waa kii u horreeyey, noqon maayo insha Allah kii u dambeeyey. Waxaan la dardaarmayaa uun guddoomiyeeya maayir isuduwe, gaadiidka aanu wareejin doono waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ilaashataan, maadaama uu yahay asad aynu leenahay oo qaranku leeyahay, si uu baahideenna wax uga taro. Waxaan rajaynayaa inaad ilaashan doontaan, inaad u dhiiban doontaan cid mas-uula oo gacanta ku haysa, gaar ahaan agaasimaha cisbitaalka iyo isuduwaha. Waynu kala xisaabtami doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Idinkana waxaa idinkala sii xisaabtami doonaa madaxda gobolka ee heer gobol. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ilaashan doontaan. Dardaaranku macnaheedu ma aha inaanaan idinku kalsoonayn, laakiin waa inaanu dareensiino in waxaanaynu inagu leenahay uu inoo shaqeeyey insha Allah muddo oo aynu kaga raysano baahiyihii badnaa. Maanta sidoo kale waxaanu wareejin doonaa qalab ama supply isugu jira dawooyin iyo agab kii qalliinka iyo agabka gurmadka degdega ah oo ay baahi badan gobolka ugu qabay. Isagana insha Allah bismillahi kariim sidaad arkaysaan maanta waan idinku wareejin doonaa. Waxaa kaloo aan idinku bishaaraynayaa, maalintii hore waxaad ka cabateen in xanaanooyin badan gaab idinkaga jiraan. Iyagana waxaanu ballan qaadaynaa dhammaan xanaanooyinkii gaabka ku jiray oo naloo soo gudbiyey gobolka Sanaago, 13 xanaano ahaa, inaanu gaabkaa ka saarno oo ay shaqeeyaan muddo 5 sanaana mashruuca aanu gelino shantaas sanana insha Allah bismillahi kariim, taasoo soo kordhin doonta in adeegu wada gaadho gobolka oo dhan. Taana insha Allah waxaan rajayn doonaa dadkaad u soo xulan doontaan, guddoomiye iyo maayar, inay noqdaan dad muddadaa joogaya oo aan ka imanayn meelaha fogfoge lagu qoro, si baahidu ay looga faa'iidaysto oo ay adeegu u gaadho dadka inaga fogfog. Sidoo kale waxaa isaguna maanta aanu doonaynaa inaanu la wareegno oo wasaaraddu ay la wareegto bishan dhakhtarka qalliinka ee jooga cisbitaalka oo Ethiopian ah oo aan ugu talagalnay isaga inuu ka shaqeeyo xaaladahan oo qiimo sare nagu jooga. Taana insha Allah biidnillahi kariim isagana waad ogaan doontaan. Marka waxaan arkaa afartii qodobba inaanu ka soo jawaabnay maalinta horena weydiiseen, walow aan dareemay inaaday ku fillayn. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waa intan iyo in ka badanba inaad xaq u leedihiin. Macnaheedu maaha in gobollada kale laydinka jecel yahay, laakiin waa in baahidu ka badan tahay gobolkan markii aanu qiimaynay. Togdheer isagana waanu ku wareejinay ambulance. Khamiistana insha Allah ambulance kale waxaan ku wareejin doonaa haddii Ilahay idhaha wasiirku uu iman doonaa gobolka Saraar, magaala madaxdiisa Caynaba, haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.